Jaamacadda Qabridahar oo ka mid ah jaamacadaha dalka Itoobiya ee ka aasan deegaanka Soomaalida, gaar ahaan caasimada gobolka Qoraxay ee magaalada Qabridahar, ayaa waxaa ka qalin jabiyey ardadii ugu horeysay ee jaamacaddaasi wax ka baranaysay. Haddaba jaamacadda Qabridahar University ayaa waxaa ka qalin jabisay arday kor u dhaafaysa 600 oo arday, islamarkaana waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo wasiiro iyo weliba madax kale oo heer federaal ah oo dalka Itoobiya ka socday. Jaamacadda Qabridahar University ayaa ugu horeyntiiba waxaa madashaasi ka hadlay madaxweynaha jaamacadda Qabridahar University.
ስራ ስም እንኳን ለዛሬ የምረቃ በዓል በሰላም አደረሳችሁ ብላለሁ። አመሰግናለሁ። ፕሮግራሙን ለማስቀጠል የንግድ ሚኒስትር ዴኤታ እና የቦርድ ሰብሳቢ አቶ እሸቱ መድረክ ላይ ጋብዛለሁ።
Geesta kale isna halkaasi waxaa ardada hambalyo iyo bogaadin isugu jirta u jeediyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Mustafe Maxamed Cumar.
Yimaado oo arday fara badan wax ku barato inay noqotaan rabno. Sidaa daraaddeed inaad noqotaan dad soo dhoweeya waana tihiin. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Intii saddexdaa sano ahayd isbeddelka kadib ee Etoobiya oo dhan meel walba qowmiyadda isku leeyihiin, jaamacadda Qabridahar waxay ahayd meelaha ugu nabdoon, meelaha muxuu ahaaye isjacaylka iyo isu tanaasulka iyo isu soo dhoweynta ugu fiican bay ahayd. 100% waan idinku mahadnaqaynaa arrintaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Muxiidiin Maxamed Cabdulaahi, Kalsan TV, Qabridahar.